السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ay u sugan tahay. Maanta oo ah maalin khamiisa, tirsiga ahlulislaamkuna uu yahay 25-kii bisha Shawaal 1443-ka hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 26-kii bishii shanaad 2022-ka tirsiga gaalada. Sida ballantu ay ahayd, waxaynu insha Allahu tacaala maanta iba furaynaa ama bilaabaynaa majaalis cilmiya, fadhiyo cilmi ah, inagoo og inay inoo socdeen duruus kala duwan, fasaxna aynu ku jiray, duruustiina insha Allahu tacaala la istinaafi doono. Duruusta cilmiga ah waxaa ka mid oo qeyb ka ah fadhigan cilmiga. Cilmigu uu noocyo badan yahay marka la eegayo qaabka loo qaato iyo duruqda lagu qaato. Ta talaqigaabaa ka mida, ta baxhiga iyo cilmi baadhistaabaa ka mida, mutaaraxaadka cilmigaa ka mida iyo munaaqashaadka cilmiga, mudaakarada ka mida. Duruqdiisu way badanta, laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ka aqoonin duruqda cilmiga ilaa ariiq waaxida mooyaane. Waa inuu sheekh soo fadhiisto, ardaygu wax u sheego, ardayguna uu sidaa ku qaato. Arrinkaasi wuxuu u habboon yahay ardaygu markuu mubtadi'a yahay, laakiin ardaygu marka uu xoogaa uu fahamkiisu soo kaco, wuxuu u baahan yahay duruqda kale mutanawica in lagu irshaadiyo oo la tuso. Hadday noqoto mudaakara oo fanni macruufa funuunta muxadisiintu ay yaqaanaan ah, hadday noqoto almutaaraxa alcilmiya iyo munaaqasha alcilmiya, in masaa-ishii la munaaqashoodo, khaasatan masaa-isha lagu kala aragti duwan yahay, iyadoo ujeeddadu ay tahay in xaqa la gaadho. Waayo qofka muminka daalladiisu waa xaq, waxaa waajib ku ah inuu xaqa raadiyo, isla markaana xaqa markuu helo inuu qaato oo ku camal falo. Dariiqa uu xaqa ku raadinaya ayaa kala duwan, oo marna maqdiro iyo awood uu isagu wax ku raadiyu helayaa, marna maqdiradaa ma laha, wuxuu u baahan yahay cid uu qallito hagta. Marka labadaba kaa loo baahan yahay awoodda lena, wixii awoodda cilmi ay tustay waxa ku waajiba inuu qaato. Kaa isagu cid qallidanayana, cidda uu qallito waxay u fatwooto ayaa ku waajib ah. Oo ahlucilmigu waxay tilmaamaan qofka mujtahidka ah nusuustu isagu waxau raacayaa waa nusuustu raacaya. Kan caamiga ah ama shibhu caamiga ah, isagu nusuustii maadaama aanu maqdirada u lahaynba, nusuusta booskoodii waxa u gelaysa aqwaasha mujtahidka, aqwaasha mujtahidka ayuu qaadanaya. Marka majaalistan sidaas ayaynu u caqidnay. Asbaab dhowrana waynu tilmaami doonaa keensatay in majaalistan la caqido. Lakiin waxaa muhima waan doonaya baraarujiyo dalabatulcilmiga majaalistan fadhida, waa inay aanay majaalistan u fahmin darsi caadiyo qofku iska fadhiisto, isnamo, uu dhegaysto, dabeedna hadhow uu iska dhaqaaqo. Waxaa loo baahan yahay inuu kala kaco majliska qanaaco taam ah, inuu kala kaco ayaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala majlis kastaba inta aan la gaadhin waxaa lasii iclaamin doonaa mowduuca lagaga hadli doono ayaa lasii iclaamin doonaa. Marka qofku waa inuu yimaada isagoo mustacid ah.
Oo u diyaar ah in bal cilmi uu soo kororsado, ama cilmi cusub ayuu helayaa, ama kii uu yaqaanay haddii wax ka duwan uu helo, wuxuu awood u helayaa in uu isagoo aadaabta sharciga aan cilmiga aan ka baxaynin inuu waxa weeyaan uu munaaqasheeyo oo uu waxa weeyaan weydiiyo. Majaalistan waa majaalis maftuux ah. Waxaynu uga jeednaa masale kastoo u baahan in lasoo tarxiyo oo la baadho oo lasoo bandhigo oo wixii ishkaalaada ku jira laysla eego ayay noqonaysaa. Walidalika masaa-ishu way kala duwanaan doonaan, masaa'il ictiqaadiya yeelan doonaan, qaar fiqhiya bay yeelan doonaan, qaar waxa weeyaan suluukiya bay yeelan doonaan, noocay doontaba ha noqon. Qaar mustaxdatha oo imika jira oo aan hore u jirin bay noqon karaan, waxay noqon karaan qaar hore u jiray, intaba waxa weeyaan way noqon doontaa biidn illahi tacala. Maqsuudkana in sha allahu tacaala waa in dhammaanteen aynu ku tarbiyadowno daalladeennu inay tahay xaqa. Xaqa ayaa la raacaa, xaqa ayaa la eegaa, qaa'ilka lama eego. Dad badan xaqa waxay uga tagaan qaa'ilka yidhi daraaddii, qaa'ilka ayaanu doonayn, qaa'ilka ayuu necab yahay, qaa'ilka ayaa laga yaabaa. Taasina waxay khilaafsan tahay tajarudkii iyo ikhlaaskii qofka muslimkaa looga baahanya. Xaqu hadduu ka daahiro cid aadan garanaynin ama cid aada waxa weeyaan wax idinka dhexeeyaan, xaqnimadiisuna kuu caddaato, waxaa waajibku waa inaad xaqnimada qaadato oo aadan eegin yaa yidhi. In sha allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa majliskani maadaama uu taliico yahay, waxaan ku talin lahaa ardaydu ama dalabatulcilmigu carabiga inay bartaan. Cinwaanka aliicada qaar baa fahmi waaye, aliica waa maxay? Arday aliico baro garan waayo le kutubna waan dhigtay, kayf yucqal? Aliic waa hordhaca weeye. Aliicat alqowm, qole la sugayay baa saddex qof oo ka mida la arkay oo qoladii ka soo horeysa waa aliicadii, soo maaha? Marka waa hordhaca. Marka majaalistan hordhacoodii weeye. Dadka qaarkood waxay kusoo qorayeen meelaha qaarkood, maxaa af Soomaaliya loogu qori waayey? Dee loogumama talagelin qof aan af carabi garanay majaalistan loogumama talagelinba. Or horta cilmiga ha soo barto, cilmiga ha soo barto. Cilmiga shareecaduna af carabi buu ku qoran yahay. Haddaanu garanayninba kelmadaha weerahan yar ee af carabiga la qorayo, dee looguma talageline. Isagu wuxuu u baahan yahay inuu markaa meel hoose uu ka soo bilaabo cilmiga oo uu saro usoo socdo, waayo su-aashaasiba kama timaadeen hadduu aqoon uu garanayo. Kelmadahan insha allahu tacaala waxaan dhowr kelmadood baan insha allahu tacala maanta ugu talagalay. Ahmiyatu alab alcilmi waxba ku tiigaani maayo, waad ogtihiin ahmiyada in badan ayaa laga warramay. Cilmigu iyo qiimaha uu leeyahay ee qofka uu leeyahay, bulshadana uu leeyahay. Qofku uu ku hagaagaa aakhir iyo adduunba hadduu ku camal falo, bulshaduna aakhir iyo adduunba way ku hagaagtay, horumar bay ku gaadhaa cilmiga shareecada. Nusuusta kitaabka iyo sunnada fadli kastoo kusoo aroorayna cilmiga uu tilmaamayaa waa cilmiga shareecada weeye, waa cilmiga kitaabka iyo sunnada nebiga Moxamed sala allahu alayh wasalam ama waxyiga weeye. Fadaaisha kusoo aroortayna aad iyo aad ayay u fara badan tahay, laakiin waxaan doonaya inaan xusuusiyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam uu ka wariyey Abudardaa ee macruufka ah ee asxaabu sunan iyo Ibnu Xibbaan iyo ay soo saareen, ee shanta jumladood jumlad kastoo ka midiba ay qiimo weyn iyo fadli weyn cilmiga u sheegayso. Xadiiska yaa garanaya? Yaa xusuusta xadiisu Abi Darda? Man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi dariiqa ila aljanna. Hadihi jumla lula.
Qofka waddo mara uu cilmi ku doonayo, Ilaahay baa u sahla waddada uu jannada ku tegayo. Jumlada labaad yaa ku daraya? Jumlada labaad yaa ku daraya? Ayib. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi jawfi ilmaa. Qofka caalimka ah waxaa u dembi dhaaf dalba cidda samada ku sugan. Samada yaa ku sugan? Yaa ku sugan? Malaa'ika. Waman fi lardi, arlada yaa ku sugan? Makhluuqaadkii o dhan, jin iyo insi, xata alxiitaanu fi lmaa. Makhluuqu intaasuba ku nool yihiin. Makhluuq intaa ahayn baa jira, ama badday ku nool yihiin, ama berrigay ku nool yihiin, ama samaday ku nool yihiin. Makhluuqaan intaa ahayn miyuu jiraa? Idan makhluuq oo dhan baa u dembi dhaaf dalba. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Ilaahay haynaga dhigay cilmiga nimika aynu dalbayne, maalin walba majaalista aynu soo fadhiisanayno, mashquulka aynu cilmiga ku mashquulsannahay, malaa'ig baa iyo khalqiga oo dhan ba Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiinaya. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Wa ina almalaa'ika, waa jumladii saddexaad, latadacu ajnixataha liطaalib alcilm ridan bima yasnac. Malaa'igtu qofka taalibu cilmiga ah waxay u gogashaa baalasheeda, raalli ay ka yihiin waxa uu samaynayo, ay raalli ka yihiin. Jumlada afraad, wa ina fadla alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'ir alkawaakib, leylat albadri cala saa'ir alkawaakib. Caalimku fadliga uu ka caabidka ah ee cibaadada khaliya ku mashquulsan uu ka fadli badan yahay, waxay la mid tahay fadliga uu ka fadli badan yahay dayixu marka uu dhammaystiran yahay, uu ka fadli badan yahay xidigaha kale. Habeenada dayaxu dhammaystiran yahay xidig miyaad arki kartaa? Wajhu shabahu muxuu yahay? Wajhu shabahu muxuu yahay? Maxaa dayaxa caalimka loogu shabahay, xidigahana caabidka loogu shabahay?
Waxa weeyaan dayaxa iyo caabidka marka la sii shabahay nafciga
Nacam, axsant. Wathani?
Kan kalena waa muntafic lidaati musawir.
Axsant, jazaaka Allah khayr. Laba jihaba waa la odhan karaa. Kow, xagga nuurka, caalimku muxuu xambaarsan yahay? Muxuu xambaarsan yahay? Alwaxyi. Waxyiguna muxuu yahay? Waa nuur. Dayaxuna muxuu yahay? Nuur. Dhinaca labaadna xagga intifaaca, intifaaca caalimka lagu intifaacayo iyo intifaaca lagu intifaacayo caabidka ma isku mid ba? Caabidku naftiisu u shaqaysanaya, caalimkuna naftiisana wuu shaqaysanaya, khalqigii oo dhanna wuu shaqaynaya. Jumlada ugu dambaysa, wa ina alculamaa warathatu alambiyaa. Culammadu waa kuwii dhaxlay ambiyada dhaxlay. Wa kafaa bidalika sharafan. Waa dhexlayaasha, waxay dhexleen ambiyadii bay dhexleen. Maxay ka dhexleen? Lacag? La, waxay ka dhexleen cilm. Waina alanbiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaara, wainama warasuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Idan cilmiganay ka dhexleen. Shantaa jumladood oo mid waliba ay leedahay qiimahaa leedahay ayaa inoogu filan inaynu dareenno cilmiga shareecadu, barashada cilmiga shareecadu fadliga ku soo arooray. Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye, majaalistan maxaa keenay? Soo su-aal maaha? Nacam, waa laga yaabaa su-aal asbaabtu ay iska fara badantay, laakiin Dabcan dee sababka weyn horeyna u tilmaamnay muqadimadiiyo waa ariiq ka mida turuqu nashri alcilm, duruqda cilmiga loo nashriyo ariiq ka mida weeye. Marka sidaan loo odhanaynin qofka kitaab maanta bilaaba, niyo kitaabka maxaa kugu kalifay inaad bilowdo? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Miyaa hurdaa? Ayib, ajiibu. Maxaa la odhanayaa haddii qof kugu yidhaahdo niyo kitaabka maxaad u bilowday? Ha, waxaa su'aaluka fii gayri maxalliha, su-aashaadaaba khaldanba. Miyaanu cilmi ahayn? Cilmiga in la nashriya miyaan ahayn? Maxaad su-aasha ii weydiinaysa? Idan waa ariiq ka mida turuqda cilmiga sharciga lagu faafiyo. Sababta labaad, kahratu alikhtilaafi waltafaruqi fi hada azaman, farabadnaanshaha uu farabatay iskhilaafka iyo ismaandhaafsanaanta. Masaladan insha Allahu tacala si gaara ayaynu insha Allahu tacaala ugu, maxaa ikhtilaaf la yihahda, maxaase tafaruq la yihahdaa? Ikhtilaaf oo dhan ma madmuum ba? Itifaaq oo dhan ma maxmuud ba? Sanati fi makani in sha Allahu tacaala. Laakiin waxaa mulaaxado aad arkaysaan, khaasatan dadkii cilmiga iyo dacwadda ku mashquulsanaa, ma iswaafaqsan mise is khilaafsan yihin? Ma khilaaf yar mise khilaaf badan? Khaasatan labadan baabe, baabu takfiir wa baabu tabdiic, khilaafkum waa shadiid, khilaaf shadiid, hawo fara badanna ay gashay. Laa shaka inay jiraan dad inxiraafay oo caqiidadii salafu hadihi lumma khilaafay oo rakbiga ahlulbidaca raacay, laa shaka inay jiraan. Laakiin waxaa jira iyaduna aan yarayn in rakbiga hawada iyo nooca loo yaqaano ataxazub, ataxazub nooca loo yaqaano ee madmuumka ah, dad badan oo iyaguna waxa weeyaan ku dhacay ayaa jira. Dadka noocaasi markaa, maadaama duruqdii kaleba ay ka xidhantay oo mutaaraxa cilmiya in la isugu yimaado ay adkaatay, oo si cilmiya in la isugu jawaabo ay adkaatay, waxay noqotay markaa majaalistan maftuuxa in la furo, cinwaankeeduna uu noqdo "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin". Qofku wuu awoodaa, qofku wuu awoodaa, waana isaga filan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Inuu dee iska hadlo. Aan qodobkaa hore yaana ka bixine, iskhilaafkii iyo tafaruqii batay zamankan. Qodobka saddexaad, altaharub min almuطaaraxaat alcilmiya walmunaaqashaat almacrifiya والاكتفاء برمي الإحجار من وراء جدر. In dadkii qaarkood ay ka cararaan mutaaraxaadkii cilmiga ahaa, gogashii cilmiga ahayd in laysugu yimaado oo masaa-ishii laysla eego, kana door biday in gidaarka dhabarkiisa wax laga soo yaro tuurtuuro, iyo wa ilqaa'u kalaamin yunqidu aakhiruhu awalahu. Sideedaba qofku hadduu maleeyo cid odhan karaysa war joog oo waxaan aad sheegtay maxaa u daliila, hadayaan buu ku hadlaa, hadayaan ayuu ku hadlaa, iyo waxaan cilmigaba caari ka ah oo haddii su-aal laga weydiiyo uu isburinayo ayuu ku hadlaa. Marka taharubkii mar hadduu farabatay iyo ka cararka gogashii cilmiga oo si kastaa loo muxaawaleeyey, guri hoostii, masaajid hoostii, muraasalaat cilmiya, wixiiba ay anfici weyday, bal in la yidhaahdo bal gogashan cilmigaa furane adiga ama cidda aada soo dirayso soo diro, bal gogashan cilmiga la shirkaalaya. Oo dad badan oo iminka hadlo oo meelaha ka hadlo, waxa weeye microphone dabadii ka hadla, waxa uu taqriirinayo haddii uu soo fadhiisto su-aala laga weydiiyo, Waladii rafaca asamaa bigayri camad uu isku dhex wareegaalaysanaya. Waqad ra'aynaa dalika kaiira. Dad imka manaabirta ka qayliya, markii lasii soo fadhiisay ee su-aale laga weydiiyey, isku dhex daateen. Marka maadaama masaajid iyo in yaroo u sacabatunta ay hor fadhido, haddaad xujaj kasta ka hadasho, meelaan loo fadhiyin buu ula kacaya. Waxa mithaal, waxaa jira mathal Soomaalidu taqaano. Waxa la nin baa beri wuxuu yidhi: "Aniga laygamaba dheereeyaba, qof Ilaahay abuurtay oo iga dheerayn karaa ma jiro." Waa lala yaabay taxadiga intaa leeg oo siday ku dhacday baa layidhi. Dee waxay marka la baratamay xaggaa u cararaan, xagga kale u cararaa, dee miyaa laga dheeraynaya? Dad badan ba xaalkooda sidaa yahay. Waxa weeye mikrofoonku soo qabsanayaa, asiladii xitaa aad weydiisay intuu ka cararo ayuu meel kale aan loo jeedin u isku qaadaya. In inta la yidhahdo warkaalayo, bal intaa aad tidhi aan su-aala kaa weydiiyo, ma ogola. Sababta wuxuu ogyahay inuu soo xidhmayo. Marka taasina sabab ra'iisiya weeye keentay in la yidhaahdo mid kasta, qof kasta, waayo qofka xaqdoonka ay kalsooni buu qabaa. Sababtoo ah masalada anigu aan soo qarxiyo ee aan xujajkeeda sheego, laba mid bay udhexaysaa: in sawaabku macayga yahay fa axmad Allaha caza wajal, iyo in khaladkeeda la ii caddeeyo oo fa arjicu canha wa ashkuru liman dallanii cala alkhayr. Qofkii khayrkan i tusay ee masaladan aan wahmiga kaga sugnaa itaabsiiyey, inaan dee u mahad noqo. Laakiin aan idhaahdo may ma soo fadhiisanay, anigu masaladan 20 sano ka hor baan meel ku xidhay, sida ragga qaarkood yidhaahdeen, oo uu magax 20 sano waxa meesha ku xidhay dib looma eegi kara miya? Imisayna kutubta soo ka Shaaficina qowl jadiid iyo qowl qadiim wayna iman doontaa masalada. Idan taasina waa sabab ra'iisiya. Waxaa kaloo iyadana muuqata, inkastoo ay ku badan tahay atbaacda iyo dalabatulcilmiga dadkan lagu sheegayo ee iyagu u sacabatuma, qoloba qolo u sacabatunta, inay jaahil ka yihiin can aladila sharciya. Maxaa daliil sharciya inaanu qofkaasi haysanba ama aanu garanaynba. Idan taasina sabab keentay bal dadkan in loo sheego bal horta adila sharciya maxay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah aljahlu can turuq alistidlaal. Turuq alistidlaal, naskii wuu joogaaba, waaba kanba, qaala Allahu, naska waad sheegtay, qaala rasuuluhu waad sheegtay, laakiin ariiqa loo istidlaalaa, inaad nas aragtaana waa shay, inaad ariiqu istidlaal barataana waa shay. Walidalika waxaa arkaysaa qaar badan oo xiiqsan oo leh: "Bal waxa adilo aanu sheegnay eega ee aad ka indhalaaday." Adiladu ila iskama kaa celin karto, adiladu waa aayaat iyo axaadiise. Su-aasha labaad ha ka cararinee ka jawaabo, caddee sababtaad u daliishanayso, dariiqa uu daliil, sababta uu daliil kuugu yahay sheeg. Waa fadhi. Deedna waxaad arkaysaa qof iska xamaasadaysan oo iska qaylinayo, nusuus iskaga celcelinaya, iskaga celcelinaya, naskanaa la khilaaf, naskanaa la khilaaf, naskanaa la khilaaf. Hay, naska in la khilaafina, nasku isagu muu hadlinoo muu odhan waadi khilaaftaye. Sababta lagu khilaafay ama adiga uu daliil kuugu yahay bal dadka u caddee. Taas ayana waa sabab ra'iisiya oo keentay dad badan inay iska qayliyaan, iyaga oo isle xaq baad ku taagantahay ama xaq baad sheegaysaa, xaqiiqaduna ay tahay inaanu wuxuu sheegayaaba aanay jirin, oo ay iska tahay sayxatun fii waadin. Nin togaa Burco intuu istaagay iska qayliyey oo yaa dhegaysanayo maqlaya, qofkaa dixda ka qaylinaya, qof waalan baa la moodaya, qof waalan ayaa la moodaya. Qodobka ugu dambeeya iyaguna waxa weeye aan odhan karayo waxaan laaxiday oo arkay bacd dadka qaarkood shabahu alcilma bilmalcab, shabahu alcilma bilmalcab ama shabahu almuطaaraxaat alcilmiya bilmalcab. Maxaa looga jeedaa? Yaa fahmayntaa? Nacam, ايش sidee bay ugu mithaalinayaan? Ayaa ku daraya Cabdilkhaaliq.
Jamiil. Haye, malcabku waa xayso meesha kubadda lagu ciyaaro maaha. Kubadda ayaa isugu yimaadeen meesha marka la yimaado, ha laba kooxood iyo daawadayaal, mushajiciin baa la yihahdaa, taageerayaal. Maxay sameeyaan marka kuwa taageerayaasha? Horta marka hore koox buu taageersanya, soo maaha? Kooxdan ma usus cilmigii ku taageeray? Wuu iska jeclaaday, soo maaha? Markay gool dhaliyaan muxuu odhanayaa? Soo maaha? Wuu qaylinayaa, sababtoo wuxuu wax ku dhisayna cilmi ma aha, xamaaskiisanina cilmi ma aha. Dad badan haddaba marka masaajisha cilmiga laga hadlaya waa nooca isagu kanuu taageersanya garan maayo wuxuu ku taageeray. Haddii la yihahdo waa ka kaala isaga, maxaad ku taageersan tahay? Yaa leyt hadduu odhan lahaa muqallid baan ahay, waan qallidaa. Wuxuu iska dhigaya isagu inuu adilada fahmay. Haddaad tidhahdo maxaad ka fahamtayna, waxaa laga yaabaa inuu yahay ummi, aqrab inuu yahay ila alummiya, wamaca dalika uu xamaasadaysan yahay. Waynu tilmaami doonaa hadduu yidhahdo muqallid baan ahay, culimmadu muqallidka waxay ka yidhahdeen muqallidku miyuu dadka wax u sheegaa? Kawana qofka indhala ee la wado, hadduu intuu kii abalisug dadkaana wax tusaya, waddada ka leexda, halkanaa laga leexda, waxaa la odhanayaa oo adiga sawtii lagu hagayey goormaad noqoto mid wax hagaa? Marka hadduu yidhahdo muqallid, muqallid cid waxba uma sheego, cidna uma fatwoodo, cidna ma hagay, isagaa la hagaa. Marka dad badani waxay noqotay majaalista iyo masaa'ishii cilmiga marka laga hadlo, khaasatan social media wax maanta loo yaqaano, ee akhasunaaskii iyo dadkii liitay ay isugu yimaadeen, masale cilmiya haddii ay laba shiikh maalan ka wada hadlaan, kaana qolaa u sacabatumaysa taageerayaal, kuwana taageerayaal. Markaase maxay u ekaatay wixii? Maxay u ekaatay? Yani kaanamaa laba kooxoodoo kubad ciyaaraya oo kaasina kaa taageeray, kaas kaa taageeray. Mas-uula culamada ka mas-uula. Culamadu waa in atbaacda ku tarbiyadeeyaan inay mamnuuc ka tahay inaanay masaa-isha cilmiga ee weliba khafiga ah inay iyagu ka gaabsadaan, iyagu kan hagaya uu ku qancay uu iska daba socdo inta uu meel gaarayo. Laakiin kanaa saxsan iyo kanaan u jawaabaya iyo kanaan radinaya iyo kani baabkiisii ma aha, lugooyay u tahay, waanu ku dambaabayaa. Idan qodobadaas ayaa u ah asbaab baan odhan karayaa. Waa laga yaaba asbaab kalena inay asbaabtu ay jirto, laakiin intaasaan kusoo ururinaya. Waxaa kaloo dabaan ka hadlayaa oo qodobka saddexaad isaguna ah, insha Allahu tacaala, muqadimadana soo gudagelaya, inaan yaro iftiimiyo, iyadoo insha Allahu tacaala majlis u gaari uu jiri doono, in muslimiinta looga baahan yahay ali'tilaaf wa tarki alikhtilaaf, in ay kelmadooda mideeyaan muslimiintu, tafaruqana ay ka dheeraadaan, tafaruqana ay ka dheeraadaan. Muxuu doonaya? Nacam. Masalada noocaasi markaa ta'siil bay u baahantay. Bal idinku eega, qof lamiyaad aragteen war muslimiintu ha kala tagaan? Ma aragteen muslimiinay kala yaaca, diinta ku kala yaaca? Miyaad aragteen? Hadduu jira dabaama qof waalan, laakiin qof cilmi in isba sheeganayo sidaa lamiyaad aragteen? Haddaba laakiin waxaa lagu celceliyaa sida kaleo muslimiintu ha midoobaan. Waliba dadka qaarkood oo aada ugu celceliya oo isa siiya, waxaan odhan karaa hum akharu nnaasi tafaruqan waikhtilaafan, iyagaa ugu badan macdanka ikhtilaafka iyo tafaruq waa iyaga. Sababta way caddaan doontaa insha Allahu tacaala. Taasiilka koowaad waxa weeye ugu horeyn inaynu garanno biana Allaha caza wajal amara almu'miniina biاlijtimaaci waاli'tilaaf wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaaf. Labada arrimood oo iska soo horjeeda ayaa midna Ilaahay ina faray, midna inoo diiday. Ijtimaaca waa layna faray iyo midowga iyo kulanka, kala tagga iyo tafaruqana waa la inoo diiday. Aayaad fara badan baa sheegay axaadiis. Waxaa ka mid a yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum Muslimuun. Maxaa ku xiga? Wactasimuu bieesh? Bixabli illahi walaa tafaraquu. Idan maxaa ku jira aayadda? Wactasimuu bixabli illaahi walaa tafaraquu, waa labadii ayay ta'siilinaysa. Ictisaam la kaalaya bixabli illaahi aad qabsataan, tafaruqana ka tago waa la inoo diiday. Waxaa ka mid a qowl llahi caza wajal: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fii shay, iyo aayaadka kale faraha badan. Maadaama aynu dib ugu soo noqon doonno insha allahu tacaala, ishaaro un baynu iminka uga jeednaa. Axaadiista xadiiska fi saxiixi Muslim ee xadiisu Abi Hurayra ayaa inagaga filan oo ay ku caddahay oo nebigu yihi sala allahu alay slam: ina allaha yardaa lakum wayakrahu lakum halaaa, ina allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaan. Ilaahay saddex buu idinka raalli noqday, saddexna waa idiin nacay. Maxaa ka mid a saddexda laynala jeclaaday? Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shayئa waan tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Bal shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu ishaaraa inay tahay kaba mid tahay amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, inay ka mid tahay in la isfaro ictisaamka iyo itilaafka iyo ijtimaaca, ikhtilaafkana laga digo. Hadalkiisa waxaa ka mid a: wa min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, ومن الأمر بالمعروف كذلك الأمر بالائتلاف والاجتماع والنهي عن الاختلاف والفرقة وغير ذلك. Waxay ka mid tahay maaha qofku inuu ku dhaqmo keliya, inuu xitaa isagu waxyaabaha looga baahan inuu dadka faro inay ka mid tahay itilaafka iyo ijtimaaca, waxyaabaha laga doonaye la faray dadka ka reebana inay ka mid tahay alikhtilaaf watafaruq. So hadal jamiila maaha, lakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay go' huwadaan oo go'ii kaa xigsadaan, ee dad kale moodaan go'aanay inuu maarkad iyaga u gaara yahay, maarkad khaasa oo maydhan inkada ah halkaasaa lagu soo sameeyey ayaa laga yaaba dadka qaarkood inay u fahmaan. Ta'siilka labaad waxa weeye, oo intaa hore cid iskuma khilaafsanee meesha hadalku ka taagan yahay, waa ta'siilka labaad oo ah taxqiiqu lmanaad fi dami walmadxi. Taxqiiqu lmanaad fi aldami walmadxi fi alamri wannahyi almadkuurayn. Ma fahanteen? Taxqiiq almanaad waxaa looga jeedaa naskan in la fahmo. Dabcan laba macnuu leeyahay taxqiiq almanaadka oo usuulkaad ku arki doontaan ama aad ku aragteen. Marka labada macno waxaa ka mid a naska inaad fahamto, garato, si aad ajzaadiisa aada ugu dabaqdo. Naska inaad fahamto si aad ajzaada aada ugu dabaqdo, taxqiiqulmanaadku ka mid yahay. Maxaynu uga jeednaa? Ta'siilkani waa muhime, aada ha loo fahmo. Waxaan u soo noqon doontaa qadiyaddii istidlaalka. Daliilkii wuxuu kaaga baahan yahay taxqiiq ilmanaad oo naskii gartay inuu nas yahay, iskuma haysano inuu Ilaahay yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Haddaba maxaad adiguna ugu qowlaysaa, cid kalena ugu tuuraysaa inay ka tageen? Si labadaa loo kala saaro waxaynu u banahay taxqiiq almanaad, oo ah su-aasha markiiba imanaysa: waxaa lagu ictisaamayaa muxuu yahay, waxaa lagu tafaruqayaana muxuu yahay? Labadaa markaad ogaato ee aada fahamto ayaad hadda ajzaadii iyo furuucdii aad ku dabaqaysaa. Markaynu ogaano wactasimuu waxaa lagu ictisaamayo, aayadday nas ku tahay, soo maa? Biyeesh biyeesh wactasimuu biyeesh bixabli illah. Ma macna xabl llah? Ma huwa xabl llah? Qiila alkitaab, qiila sunna, waqiila alijmac. Almuhim waa addiinta weeye calaa kuli xaal. Idan intaadan odhan kaale ictisaamne ama kaale ijtimaacne, ama aadan odhan ijtimaacii iyo ictisaamkii baad ka tagto, tafaruq baad ku dhacday, waa inaad ogaataa horta waxaanaad iigu yeedhaysaa ee aad leedahay ku ictisaamno daliil ma leeyahay?
Daliil ma leeyahay? Si uu xablillahi u noqon waa inaynu marka hore eegnaa cuquushiina fura. Wactasimuu bixabli illaah baa Ilaahay yidhi. Horta waxa masalada adigu igu yeerso, ilaa adigu xablullaahi ma tihide, horta xablullaahigii keen. Haddaad waxbaba haysanba, dee adaa tafaruqii wada. Marka qodobka labaad, tafaruqa laftiisa daabit ma leeyahay? Muraadka looga jeedaa muxuu yahay? Inta kafsi laga sameeyo ayaa qofku waxa weeyaan maydaan aan maydaankii loo baahnaa ahayn ayuu ku dul wareegaya. Idan aalibcilmiga waxa saaran ta'siilkan inuu xaqiijiyo. Halkaas haddii haddaba bal mithaal yar, dad badan maanta markay maqlaan ama arday badan lagu tarbiyadeeyey tafaruq baa lagu dhacay, maxay u fahmayaan? Ha, dadkaas waa ahlu tafaruq marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Yani caqiidadii ayay khilaafeen, saasa ma iyagaa saa ula jeeda marka la weydiiyo, mise waa asalka tafaruq wuxuu yahay? Anuu iyagaa doonaya dadka sidaa leh hadday cidi ka joogto markay leeyihiin la yihahda tafaruq ba mithaal ka bixiya cid tafaruqday, maxay odhanayaan? Axsant, axsant. Madaahib baa soo baxday, madhab bani fulan, madhab fulan, madhab fulan, jamaaca fulaniya, tandiim fulani, ilaa dhalinyaradii ay fahmeen in tafaruqa la sheegayaaba inuu kaa yahay, baynama tafaruqu ahlucilmigu sheegaan inuu ku wasaxsan yahay. Tan ay ula socdaani waaba dee laisla qirsan yahay inaanu mithaal sida imika uu yahay, mithaal inaan hore inaan uba lahaynba. Idan bal waxaynu eegaynaa oo tusaalayaal kale ka soo qaadanaynaa, ama intayna taa gelin, shaygaas tafaruqa lagu sheegay miyaa lagu waafaqay mise waa lagu khilaafay? Miyaa loo sallimay inuu tafaruq yahay mise looma sallimin? Miyaa heesh looma sallimin? Dad kale oo iyaguna caqiidadii ahlu sunno ku baaqaya oo ariiqii salafka ku baaqaya ayaan u sallimin oo yidhi hada laysa min atafaruqi. Idan masaladu maxay isu beddeshay? Masale ijtihaadiya wala la? May la socotaan? Anu waxaan doonaya shay kastoo aan ku hadlo qofkii si ka duwan qaba inuu weydiiyo. Waadix soo maa? Ayib, masale ijtihaadiya isu beddeshay. Dhalinyaradii maxaa la fahamsiiyey? Wa asl min usuuli ahli sunna waljamaca. Maxaa la isku rakibay markaa? In sharcigu uu ka digay tafaruq waan isgaranay, laakiin taxqiiqulmanaadkii mee waa laga booday. Idan waxaa la leeyahay ilaahay baa qur-aanka ku sheegay tafaruqana ka digay, halka inoo dhig, laakiin tafaruqu wuxuu noqonayo qur-aanka laguma tilmaamin. Ajdaada tafaruqu noqonayo ee amsilada u noqonayo qur-aanku ma sheegin, lakiin aayadka wuxuu inoo sheegay diinta inaan lagu kala tafaruqin. Diintiina waxaynu ognahay masaa'ishii cilmiga in madaahibay samaysantay, madaahibtaasina inay masaa'il isku khilaafsan, qaarna leeyahay waa xaaraan, qaarna leeyahay waa xalaal, bal qaarkood leeyahay masalada waa lagu gaaloobaya, qaarna leeyahay laguma gaaloobayo. Idan waxaynu garanayaa markaa diinta oo dhan inaanay ahayn, soo maaha? Idan dhalinyaradii markaad isugu rakibtay tafaruq baa la diiday, aad tiri waa asal min usuuli ahli sunna, aad tiri tafaruqu waa kaa suurada, kii ku yidhi ma aha, aad tiri waxa weeyaan may qowlkayga soo qaado, halkaa maxaa ka dhashay? Masale ijtihaadiya dadka inaad ku raaftay, soo ma aha? Haddaba ahlulcilmigu taase taa aad samaysay tafaruqu yaqaanaan. Meesha u socosay lamadaan fahmin nusuustooda wax ka midan bal tilmaamaya haddaba oo asal u ah tacasub. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa in badan nusuustiisa soo hadaladiisa soo qaadan doona. Waxaan u soo qaadanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka mid yahay Shiikha culimmada hadalladiisa in badan lasoo qaato, aan laisla doondoonan ee nin waliba gooni u goosto, nusuustii hadalladiisina kaanamaa loola tacaamulay inay tahay waxa weeyaan hadallo aan laga daba tegi karin. Lakiin anigii waxaan uga jeedaa oo keliya bal Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya shayga uu tafaruqa iyo ikhtilaafka u yaqaano iyo shayga maanta lagu celceliyo iyo cidda ku celcelisa intaa isla doonato, bal yaa u mudan hadalka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya inay ahlu tafaruq noqdaan iyo ikhtilaaf. Kitaabkiisa la yihahdo Istiqaamada, mujaladka labaad, 241, maraajicda un qorta, qofkii u noqonaya hadhow ha u noqdo. Istiqaamada mujaladka labaad, 241. Majmuuc Fataawa laftiisa hadalkan uu ku yaala, inkastoo aanan soo qorin raqamkii Majmuucu Fataawa. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: waida kaana, dabcan af carabi baa ku akhriyaya, wax fasiri maayo, sababtoo ciddaan la hadlaya waa cid hadalkan garanaysa. Cidda hadalkan garanayni tulaabu cilmi maaha iska dhegeystaan. Waadix soo maha? Waida kana alkufru walfusuuqu walcisyaan sababu alshari walcudwaan, waida kana alkufru walfusuuqu walcisyaan sababu alshari walcudwaan, faqad yandubu الrajulu aw الطaaifatu, faqad يندب الرجل أو الطائفة ويسكت آخرون عن الأمر والنهي، فيكون ذلك من ذنوبهم، وينكر عليهم آخرون إنكارا منهيا عنه، فيكون ذلك من ذنوبهم، فيحصل التفرق والاختلاف والشر. وهذا من أعظم الفتن والشرور قديما وحديثا، إذ الإنسان ظلوم جهول، والظلم والجهل أنواع، فيكون ظلم الأول وجهله من نوع، وظلم كل من الثاني والثالث وجهلهما من نوع آخر. ومن تدبر الفتن الواقعة رأى سببها ذلك، ورأى أن ما وقع بين أمراء الأمة وعلمائها ومن دخل في ذلك من ملوكها ومشايخها ومن تبعهم من العامة من الفتن، هذا أصلها. Hadalka maadaama hadal kale uu ku xidhan yahay, wuxuu ka warramayey ad la yaab u ah, waa risaaladiisa Alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Wuxuu ka warramaya shiikhu dawaabidda wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo dadka qaarkood inay isku khilaafi karaan oo qofi waxa weeyaan uu wanaag ku yeedhi karo isagoo khilaafay qawaaciddii, qolo kalena ay ku yeedhi karaan, ay ka aamusi karaan waxa weeyaan shay munkar ah, qaarna ay nahiyayaan shay munkar ah, nahyi laakiin aan waxa weeyaan kii lays amray aan ahayn ee waafaqsanaa sharciga. Kadibna arrinkaas ayagu isku khilaafeen ee isku magan dhaafeen ee ay wajhatu nadara ku kala qaateen, maxaa ka xasilay? Altafaruq alikhtilaaf. Idan haddaynu hadalkaa khulaasayno, macnihiis waxa weeye in xitaa wanaag farista iyo xumaan reebista inta la isku khilaafo oo duruqdiisii iyo dawaabidiisii la khilaafo, kadibna taa lagu kala tago, inuu noqonayo iftiraaq iyo ikhtilaaf, inuu noqonayo tafaruq iyo ikhtilaafkii la diiday inuu noqonayo. Waxaa kaloo uu sii tilmaamayba dad badan fitanka iyo in badanoo dhacay wuxuu ka dhacay halkaa. Halkaa muxuu ka jeedaa? In masaa'il waxa weeye inta lagu kala khaldamo oo qoloba dhinac ugu khaldanto, hadhowna waxa weeyaan ikhtilaaf iyo tafaruq uu ka dhasho. Hadal kale, Fataawa Alkubraa, mujalladka labaad, 109, wuxuu odhanayaa: wabilaadu alsharqi min asbaabi tasliid illahi tatara calayha kahratu altafaruqi walfitani baynahum fi almadhabi wagayriha, xata tajida almuntasiba ila alshaaficiy yatacasabu limadhabihi cala madhabi Abi Xaniifata xata yakhruja can addiin, walmuntasiba ila Abi Xaniifata yatacasabu limadhabihi cala madhabi alshaaficiyi wagayrihi xata yakhruja can addiin, والمنتصب إلى أحمد يتعصب لمذهبه على مذهب هذا أو هذا، وفي المغرب تجد المنتسب إلى مالك يتعصب لمذهبه على هذا أو هذا، وكل هذا من التفرق والاختلاف الذي نهى الله ورسوله عنه، وكل أولئك المتعصبين بالباطل المتبعين الظن وما تهوى الأنفس المتبعين لأهوائهم بغير هدى من الله مستحقون للذم والعقاب. Hadalkaa waxaan u baraarujinayaa bilaad sharqi iyo bilaad almaqrib, wuxuu uga kala jeedaa un Andalus iyo Maqrib alcarab iyo Mashriq alislaami iyo Maqrib alislaami. Dhulkan imika loo yaqaano Ciraaq iyo waxa weeyaan Sham iyo Xijaaz iyo Yemen iyo Afghanistan, dhulkaas o dhan waxaa la odhan jiray bilaad mashriq alislaami. Maqribna waxaa la odhan jiray dhulkaa kale ee waxa weeye imika dowladaha loo yaqaano Morocco, Algeria, Mauritania, Andalus oo Spain iyo loo yaqaano dhulkaas. Qodobka labaad tilmaamaya waxa weye khulaasadiisu tacasubkii bayna almadaahibi ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tafaruq walikhtilaaf. Haddaba haddii madaahibta oo madaahibu ahli sunna oo cilmigooda la isku waafaqsan yahay oo mujmac ah bayna ahli lcilmi, tacasubkii loo tacasubay tafaruqii ikhtilaaf lagu magacaabay, ka zamanka jooga marka loo tacasuba ka waran muxuu noqonaya? Ee dadka la yidhaahdo hebel waa in laga fulaa, hebel un waa in laga fulaa, hebel waa inaan loo dhowaano waxba laga qaada hebel mooyaane qowlkiisa, kuweebaa iftiraaq iyo tafaruq kuweebaa u mudan? Ma kuwa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya sheegayay mise kuwa maanta jooga? Majmuuc alfataawa mujaladka labaad 236 wuxuu yihi wa minhu, wuxuu tilmaamaya isagoona masaaisha ay isku khilaafeen culamadii salafkii hore isku khilaafeen ama de culamadii ka dambaysayba. Wa minhu ma yakunu maca kuli min almutanaasicayni nawc min alxaqi wayakunu kulu minhuma yunkiru xaqa saaxibihi, wahada min altafaruqi والاختلاف الذي ذمه الله تعالى ونهى عنه، فقال: وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد، وقال: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، وقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقال: وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. Halkaana khulaasadeedu waxa weeye in aad qofkii ku khilaafay aada isla tuurto masalo kugu khilaafay ama mas'aladaas uu sheegay dhinac buu xaq kaga sugan yahay, dhinacna kagama sugna, aada wada inkirto, waxaa weeye tafaruqii Ilaahay diiday, weliba aayaadkii buu u daliishaday. Idan cidda sidaa samaysaa weligoodba ha ku celceliyaan magacyo wanaagsane, hum ahlu tafaruq alikhtilaaf siday culimmadu ku tilmaameen. Majmuuc fataawaha mujaladka saddexaad 349 iyana wuxuu tilmaamay: walihada waqaca fi mithli hada kathiiru min salafi alummati waa'immatiha lahum maqaalaat qaaluuha biijtihaad wahiya tukhaalifu ma habata fi lkitaabi wasunna, bikhilaafi man waala muwaafiqahu wacaada mukhaalifahu wafaraqa bayna jamacati almuslimiin wakafara wafasaqa mukhaalifahu duna mawaafiqihi fi masaa'il alaara'i walijtihaadaat wastaxalla qitaala mukhaalifihim duna mawaafiqihi, fahaulaai min ahli اtafaruq walikhtilaafaat. Qofka masaa'il ijtihaad oo laysku khilaafay, masaa'il ijtihaada oo laysku khilaafay, qofka waxa weeyaan cidna ku soo dhowaysta, ciddii waafaqda ku soo dhowaysta, ciddii khilaaftana ku fogeysa, ku tafsiiqiya, ku gaalaysiiya. Tafsiiqana labadii nooc way soo gashaa: tafsiiq bitaawiil oo waa kee tafsiiq bitaawiilka? Waa kee atafsiiq bitaawiil? Waa maxay? Waa bidcada. Rakizuu macay. Labadaba way soo gudagelayaan. Iyo masaa-isha aaraada iyo ijtihaadaadka kuwa sidaa sameeya buu yihi waa min ahli tafaruq walikhtilaafaat. Waxaan aad u rajaynaya dadku bal inay hadalkaas ay sira dul taagaan, dabeedna ay eegaan dadka sidaa sameeya wa ayo. Ma og tahay waxaad sheegataa? Soomalidu maxay tahay? Soomaalidu waaba cajiib. Waxay yidhahdaan sidaad isu taqaanamaya sida lagu yaqaano. Low yucta annaasu dacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ihim, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Haddii dadku waxay sheegtaan la isaga dayn lahaa, dadka qaarkood baa dad kale xoolahoodii dhiigooda sheegan lahaa. Marka sida ayaa sameeya mas'alo uu qirayo inay ijtihaadi tahay, Walaa tafaraquu haygula carari, walaa tafaraquu suwarkay sheegtay taxqiiqeedii baynu isku haysanaa, suuradani kama mid ahayo way ka mid tahay. Idan waa ijtihaad. Taa ijtihaadiga qofka marka dadka ku kala kaxaynaya ee qofka taageersanna ku soo dhoweynaya, kii kalena ku fogeynaya, fa huwa min ahli tafaruq walikhtilaaf. Laakiin dee dhalinyarada intaa looma sheegayo, waa laysugu duuduubaya, package baa lagu siinaya. Waa shandadii madoobeeye Doctor Khadar uu ka sheegi jiray, ninkii Suudaaniga ahaa, inuu furo waa mamnuuc. Sababto hadduu furo waxbaa kaga soo baxaya. Dad badanoo Ilaahay hanuuniyeyna shandadii unba yaro fureen, iyadoo aan la arkayn ayay fureen, deedna way arkeen waxa ku jira. Nusuustii yani aqwaashiisu way badan tahay, laakiin imika imsaynu sheegnay tacasubkii wuxuu ku sheegay tafaruq, soo maaha? Amr bimacruuf wanahyi can lmunkar iyo masaa-isha diintoo laysku khilaafo, mawaaqif lagu kala qaato, wuxuu ku sheegay tafaruq. Wuxuu ku sheegay madaahibtii oo loo kala tacasubo. Wuxuu kaloo ku sheegay aqwaashii aaraadii oo waxa weeye loo kala muwaalaad iyo mucaadaad lagu xidho masaa-isha ijtihaadiga ayuu sheegay. Hadaladiis marka way fara badan yihiin. Khulaasaan uga jeeda masalada, insha Allahu tacala intaan kaga tegi maayo, mar baan majaalistay ka mid noqon doontaa ee majlis bay yeelan doontaa biidni illahi tacaala. Ta aan tilmaamaya waxa weeye masalada labaad aan ugu weydaaranaya waxa weeye, taa markaynu garanno iyadana, talabu alxaqi wa qabuuluh min ayi axadin sadara minhu, inaad xaqa aqbasho. Weliba ardayda tulaabulcilmiga waxaan u sheegaya, hadday doonayaan adduunyadoodana inay u hagaagto oo mustaqbal fiican ay gaadhaan, tulaabulcilmigaan sheegaya, cilmigana meel ka gaadhaan, camalkana loo furo, daalladaadu xaqa ha noqoto, ashkhaasta yaanay noqon. Anigaa imika idin hor fadhiya, abra'u ila Allah qof inuu ii tacasubo ama qowlkayga buunbuuniyo isagoo arka in xaqu fii gayri uu yahay ayay u caddaatay. Abra'u ila Allah. Marka waa inay ogaadaan inuu qofku xaqa iyo raadistiisu waa inay noqotaa ta mar walba maskaxdiisa ku jirta. Waa la hanuuninaya. Man yataxara alkhayra yalqah, qofka khayrka iyo xaqa raaraadiya wuu la kulmaya. Ibn lwasiir shiikha la yidhaahdaa hadal aada u fiican buu yidhaahdaa kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim, mujaladka koowaad, 224. Wuxuu yidhahdaa: alqaasidu liwajhi illah laa yakhaafu an yuntaqada calayhi khalalun fi kalaamihi, an yuntaqada calayhi khalalun fi kalaamihi, walaa yahaaba an yudalla cala butlaani qowlihi, bal yuxibu alxaqa min xaythu ataahu wayaqbalu alhuda miman ahdaahu, bal almukhaashanatu bilxaqi walnasixatu axabu ilayhi min almudaahanati cala alaqwaali alqabiixa, wasadiiquka man asdaqaka laa man sadaqak. Hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi qofka Ilaahay dartii u jeedaa, qofku waxaa laga yaaba inuu iska yidhaahdo: anigu Ilaahay dartii baan wax u sheegaya, anigu waxba idinka dooni maayo, anigu xitaa lacag iima soo ururisaan, anigu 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 anigu. Hadi dacaawi taxqiiq waxaa loo baahanya meeshay ku xaqiiqoobi lahayd. Ayn haddaad Ilaahay dartii ay kaa tahay, maxaad u baqaysaa in hadalkaaga la naqdiyo? Uga baqaysaa ama aada uga haybadaysanaysaa in qowlkaaga butlaankiisa la caddeeyo? Bale waxaa ku saaran xaqa inaad jeclaato, cid kastaba ha kaaga yimaado, oo aad aqbasho cid kastoo kuu soo hadiyeysa. Bal ee hadalka lagugu adkeeyo, buu yidhi, iyo in lagu nasteexeeyo ayaa qofka Ilaahay dartii wax u samaynaya looga kalgacayl badan yahay in mudaahano loo sameeyo, waxyaabaha uu la imanayo in mudaahano loogu sameeyo. Qofka sadiiqa iyo saaxiibka dhabta ahina waa ka runta kuu sheega ee ka iska kaa rumaysta ma aha. Ha, waa sida aad u sheegtay iska yidhaahda. Marka ikhlaasku calaamaduu leeyahay.
Calaamadaha waxaa ka mid a inaadan ka insicaajin in lagu yidhahdo masalada waad ku khaldantay, annagaana kuu caddaynayna inaad ku khaldantay, soo fadhiiso. Wataa samcan wa taaca, ii sheeg wajhu lkhata, ii sheeg. Kaasaa ah aalibulxaq, kaasaa ikhlaas loo rajaynaya. Qodobka aan kaa raacinaya waxa weeye macrifatu aladila asharciya. Dabcan ma garanaya dadka sidaa samaynaya ma usuululfiqigaanay dhigan. Waan rajaynaya inay tulaabucilmi imika cilmiga ama laga yaaba sanadkii koowaad macad sharciga dhigta inay dadka waxaa samaynaya. Adilada sharciga ahi waa macruuf, waxaana u qaybsantaa laba qaybood: adila muttafaq calayha wa adila eesh. Adila muttafaqu calayhiga ma waa imisa? Alkitaab maxaa tii? Saddex baa tidhi, saddex yaa yidhi Maxamed, saddex ama afar? Ayib, saddex baan ku bilaabaynaa. Hay, alkitaab wasunna walijmac. Ayib, qolada afarta tidhi, Nuuraddiin. Alqiyaas. وكيف تجيب الظاهرية؟ Nacam, culamadu waxaad moodaa inaanay ictidaad ku samayn, aanay waxba tixgelin qowlka daahiriyada. Qiyaaska saxiixa ee arkaantiisa wataa adilada sharciga muttafaqu caleyhiga buu ka mid yahay. Idan waa afar. Alkitaab wasunna ayaanay u wada noqonayaan oo ijmaacu de waa inu mustanad yeeshaa, soo maha? Waayo dalaalo kuma ijtimaacaan ummaddu ee waxay haystaan mustanad sharciya baa jira. Marka waxay u noqonaysaa qiyaaskuna waxa weeyaan dee adiladii sharcigaa bay noo tilmaamaysaa inaynu waxa weeye qiyaasanno oo wixii isu mida isla mida oo Nebiga sala Allah alay slam axaadiistiisa ayaa qiyaasku dhex dhacday. Marka waxa weeye ama ina tusay inaynu wax qiyaasan karayno. Haddaba kitaabka iyo sunna iyo ijmaca hadday usoo noqotay, Allah caza wajal wuxuu yihi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu eesh? Ila Allah. Aayad kale alla wuxuu yihi: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Idan waa kitaabkii sunnadii, waa kaa. Ijmaacana maxaa daliila? Ha, waman yushaaqiq arasuula ila akhir alaaya. Ayib, intaasaa markaa daliil muttafaq calayhi ah. Taa maxaynu sheegaynaa markaa? Qofka wax sheeganaya waxaa looga baahanya, sida aynu duruqa istidlaalka ku arki doonno, intaa inuu wax ka keeno. Laakiin hadday haasaawo noqoto iyo iska sheekay iyo hadal mursala iyo beri baanu sidaas samaynay iyo beri baan halkaa ka wareegnay iyo anagu sidaasaanu samayn jirnay iyo sidaa maanaan samaynayo, hada laysa min adila sharciya. Waana iman doonta hadalka qaacidada noqda ee Bara ibn Caazib radia allahu tacala canhu. Adilada mukhtalafu fiihiga way jiraanoo qaar madaahibta u gaara iyo qaar madaahibta wada yaqaanaan. Waxaa ka mid a alistisxaab waxa loo yaqaano, waxaa ka mid a qowl saxaabi, waxaa ka mid a sharcu man qablana, waxaa ka mid a alistixsaan, waxaa ka mid a almaslaxa almursala, waxaa ka mid a camalu ahli lmadiina ila aakhirihi. Intaa miyaad ku haysaan aaxaad alculamaa aqwaashoodii? Sheikh hebel baa sidaa yidhi miyaad ku haysaan? Miyaad ku haysaan? Annagaa sidaan nidhi miyay ku haysaan? Annagaa sidaa naqaanay, annagaa qolada naqaanay miyaad ku haysaan? Idan qofku intaanu hadlin waa inuu diyaarsadaa, intaa wax ka diyaarsadaa, sida inoo caddaan doonta. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujaladka labaad ee 137, wuxuu yidhahdaa: wakadalika min alwujuhi saxiixa ana mawrid annisaac laa tufsalu bayna almu'miniina ila bilkitaabi wasunna. Wuxuu yidhahdaa wujuuhda saxiixa waxaa ka mid a meesha laysku haystay mawridu nisaaca mu'miniinta laguma kala saaro ilaa eesh? Bilkitaabi wasunna. Isagoo sii wada wuxuu yidhi: walaa yumkinu an yufsala bayna almutanaasicayn qowlu shaksin mucayani walaa macquulahu, wainama yufsalu baynahum alkitaab almunazal min alsamaai walrasuul almabcuuth almacsuum fima balagahu can illahi tacala. Walihada Yuujadu man kharaja can alictisaami bilkitaabi wasunna min alطawaa'if fainahum yaftariquuna wayakhtalifuuna walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuk wa ahlu raxmati hum ahlu liimaani walqur'aan. Qowl hebel yidhi dadka haysta laguma kala saaro. Dhalinyarada baniinku eega, war maxay soo haysataan? Masaladu sidaa yidhi, maxaa kugu dee sheekh hebel baa sidaa yidhi, soo ma badna dad meel u kala saari karaa? Hebel baa sidaa yidhi laguma kala saari karo. Waxaa lagu kala saari karaa kitaabka iyo sunnada. Haddaba masale muhima halkaa markaynu sidaa u ta'siilinay inaynu ogaano in aanay aaxaad ahlilcilmi aqwaashoodu inaanay daliil ahayn waa bilijmac. Aaxaadda maxaynu ka ixtiraasaynaa? Aaxaadda maxaynu ka ixtiraasaynaa? Ijmac. Ijmac horan soo argnay, dee waa xuja isagu. Laakiin aaxaaddu haba bataanbe, haddii ay 30 caalim meel isku raacaan, shanna meel isku raacaan, labada qowl midna ka kale daliil kuma aha. Oo la odhan maayo shantiinan waxaa idinku waajibay qowlka inay qaataan oo maxaa u daliila, dee soddonkana iswaafaqay. La, waxba kama jiraan. Haddaba dadka qaarkood ba arrinkaa ictimaadayoo fii kulli mawطinin dhalinyaradii fahamsiiyey, waxaana u sheegayaan inay adilo tahay. Wuu soo fadhiisanaya, waxa laga 10 daqiiqa inuu hadlo, wallahi anigu sidaa ma ihi, waxa weye saasaan idin faraya, sidaa samayneen, waxaan anaa idinka aqaana. War maxaad ka baryaysaa ee kala haasaawaysaa? Adilo u sheeg, adiladaa ha qaataanoo ha eegaan, maxaad adigu ka baryaysaa, ka xaduuraysaa? Ta kale qowlkaaguma daliilba? Hadhow ma waxbuu uga tarayaa markay suuqa tagaan rag kale is helaan? Waxbuu u tarayaa? Waxba u tari maayo. Walidaalika Abu Daawuud Atayaalisi musnadkiisa iyo Cali ibnu Ljacdi musnadkiisa iyo Axmed musnadkiisa iyo Ibnu Maaje iyo Nasaa'i sunankooda iyo Ibnu Xibaan saxiixooda, xadiiska Sulaymaan ibni Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Cubayd ibnu Fayruus oo taabici ahaa ayaa Baraa buu wuxuu weydiiyey adaaxida oo wuxuu yihi: waxa rasuulku reebay inaan lagu udxiyaysan karin bal ii sheeg. Deedna afartiibuu u sheegay: tii cawarayd, tii caatada ahayd, tii xanuunsanaysay, ilaa maa hunaalika. Fayruusintii Cubayd ibnu Fayruusintii kumuu joogiyo wuxuu yidhi: laakiin anigu waxaan karaahiyeysanayaa in waxa weeyaan geeska in yar uu ka jaban yahay waan karaahiyeysanayaa, dhegta in wax yar ka go-an tahay waan karaahiyeysanaya, da'du inay in yar bila ka dhiman tahay waan karaahiyeysan. Waxaa ma u sheegay hadal qaacide ah oo anfacaya dadka noocaa hadalladooda ka dhigay adilo ka dhigay, ka anfacaya ee dadkii u sawiraya isagu inuu lilaahi yahay. Wuxuu ugu jawaabay: maa karihta fadachu walaa tuxarimhu cala axad. Waan adigu karaahiyeysadkaagu ilan daliil ma ahay, waxaad adigu karaahiyeysato adigu iskaga tag, laakiin dadka ha ka xarimino, ha odhan idinkuna mar haddaan aniguna karaahiyeystay idina ila karaahiyeysta. Dee waa markay muqalidan yihiin, muqalidadu iska kaa dabagalaan, dee adiguna de aad mujtahid tahay, qof la qalitay ehel u tahay. Laakiin haddii kale dee waxba maad soo kordhin. Daad maanta dhan ku celceliso anigu waxa waan neceb ahay, anigu waxaan aaminsanay inay xaaraan tahay, dee yeelkada aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, dee waa xaaraan. Hadday weliba majlis cilmi tahay dee uma habboon. Waa tidhaahdaa daliiluha kada wa kada wa kada, duruqda ay loo daliishadana waynu arki doonaa insha Allah. Haddaba halkaasaa dhalinyaradu mararka qaarkood taraaraan haddana, oo markii la yidhi culammadu hadalkoodu xujo ma aha, ayay culammadii qaabkay ula tacaamulaan haddana markaa ay daraf kale tagaan, daraf kale ayay tagaan. Ama intaynaan taa ka bixin, bal waxaynu tilmaamaynaa hadallo tilmaamaya aqwaasha ahlulcilmigu inaanay daliil ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawaha mujalladka 11aad 265 wuxuu yidhahdaa: waqad yuraadu bisharci, marka qofka yidhahdo sharciga Ilaahay ayaa sidaasa, waqad yuraadu bisharci qowlu aimati alfiqhi, oo markuu leeyahay sharciga ugama jeeda kitaabkiiyo sunnada, wuxuu uga jeeda aqwaasha ahlilcilmiga ka Abi Xaniifata walthawriyi wamalik bni Anas walawsaaciyi wallayth bni Sacd washaaficiyi waaxmeda waisxaaqa wadaawuda wagayrihim. Fahaulaai aqwaaluhum hada huwa fahaulaai aimada ajilada ah, aimatu ahli lislaam, aclaamu lumma, ayuu Sheikh islam Taymiya wuxuu leeyahay: fahaulaai aqwaaluhum yuxtaju laha bilkitaabi wasunna.
Iyada lama daliishadee, daliil baa looga raadiyaa kitaabka iyo sunnada. Haddii haddaba kuwaa sidaa la yidhi, kuwa maanta ka cadhoonaya marka la war qowlkaagu dee daliil ma aha, adaa iska yidhi, ee dhalinyaradii ku tarbiyadaynaya inay qowlkooda ay uu kala weynaado qowlka Shaafici. Wallahi waxaan xaadiray majlis, dabadeedna culimmada mucaasiriinta sheikh ka mida ayaan magaciisa sheegay. Waxaan markaa waxaanan ku darin sheekh, waxaan idhi hebel. Nin baa igu soo booday, wuxuu yihi: "Maxaad hebel uansaa? U raaci alcallaama, asheekh iyo wixii la midkaa." Markaasaan ku yidhi: "Sunnaga inta badan nidhaahna qaala Shaaficiyu, qaala Tirmidiyu, sooma nidhaahna in badan? Taa maxaa taasaa ka mudane? Haddaad alqaab waardiyeynayso, maxay taa waardiyen weyde?" Waa tacasub. Cabdikariim, adaa kama la gaadhay shaxbaa haray. Hadal kale oo aada runtii u qiimo badan oo mar dhawadan yaro ishaaray ayuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala Majmuucu Fataawaha, mujaladka 26aad, 202 ilaa 203, hadalka aad ugu dheg raariciya. Wuxuu yihi: "Walaysa liaxadin an yaxtaja biqowli axadin fi masaa'il الnizac, wainama alxujatu annasu walijmac wadaliilu mustanbatu min dalika." Muxuu uga jeedaa wadaliilu mustanbatu min dalika? Muxuu uga jeedaa? Ha, qiyaaskii. Hada huwa afartii markaba ku sheegay. Wainama alxujatu annas, kitaabkiiyo sunnadii weeyi, walijmaacu wadaliilu mustanbatu min dalika tuqararu muqadimaatuhu biاladilati الsharciya la biaqwaali bacdi alculamaa, faina aqwaala alculamaa'i yuxtaju laha biاladilati الsharciya, la yuxtaju biha cala aladilati الsharciya. Waman tarabaa cala madhabin qad tacawadahu واctaqada ma fiihi wahuwa la yuxsinu aladila الsharciya watanaasuc alculamaa ولا يفرق بين ما جاء عن الرسول وتلقته الأمة بالقبول بحيث يجب الإيمان به، وبين ما قاله بعض العلماء، ويتعسر أو يتعذر إقامة الحجة عليه. ومن كان لا يفرق بين هذا وهذا لم يحسن أن يتكلم في العلم بكلام العلماء. Qofkan inta kala sooci karin waxaa uma habboona inuu ka hadlo cilmiga dhexdiisa, uu ka hadlo kalaamka culammada uu kaga dhex hadlo. Wainama huwa min almuqalida annaaqiliin liaqwaali gayrihim. Wuxuu ka dhigan yahay muqalide, waa muqalid buu yidhi, muqalidada soo raraya aqwaasha kayrkood. Oo muqalidku muxuu odhanaya? Masaladaas waa xaaray, yaa kugu yidhi? Hebel baa yidhi. Waa muqalid isagu marka, soo maaha? Mithla almuxadithi can gayrihi washaahidi calaa gayrihi, walaa yakunu xaakiman. Sida kii warramayey hebel baa sidaa lahaa ama kii lahaa waxaasaan arkay oo kaluu ka dhiganya. Walaa yakunu xaakiman, isagu ma aha ka wax kala saaraya. Wannaaqilu lmujaradu yakunu xaakiyan laa muftiyan. Kii waxa weeyaan naaqilka ahaa ee naaqilnimo u barax tirmay xaaki ayuu ahaadaayoo waxbuu soo raraa, sidaasaa la yidhi, laakiin isagu ma fatwoodo, waxna ma kala saaro isagu. Haddaba masaladaasi mar hadday caddaatay, waxaa muhima oo inaan laga dhalin in la istikfaafo aqwaasha ahlulcilmiga. Dadka qaarkood markay maqlaan aqwaasha ahlucilmigu xujo ma aha, ayay aqwaasha ahlucilmiga istikfaafaan ama ay tacni ka dhigtaan zallaadkooda ay ku tacniyaan ahlulcilmiga. Taasina waa qalad, arrin bannaan ma aha. Ee waxaa loo raadiyaa haddii xitaa ay caddaato inuu khilaafay naskii, macaadiir baa loo raadiya. Walihada Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah risaale maatica ayuu alifay, Rafcu lmalaam can aimati alaclaam. Rafcu lmalaam can eesh? Aimati alaclaam. Canaanta in laga kor qaado ee dhaleecaynta a'immada aclaamta ah. Muqadimada haddaba wuxuu ku yidhi, bal dhegayso, wuxuu yidhi: wabacdu, fayajibu cala almuslimiin bacda muwaalaati illahi warasuulihi sala allahu alayh wasalam muwaalaati almu'miniin kama nataqa bihi alqur'an Khusuusan alculamaa, ay muwaalaat alculamaa aladiina hum warahatu alanbiya aladiina jacalahum Allah bimanzilati alnujuum yuhtadaa bihim fi dulumaati albari walbaxr, waqad ajmaca almuslimuuna cala hidaayatihim wa diraayatihim, id kulu ummatin qabla mabcathi الnabiyi sala allahu alay wasalam faculamaa'uha shiraaruha. Ummadihii naga horreeyey culammadooda ugu shar badnaa, ila almuslimiin faina culamaa'ahum khiyaaruhum. Culammadoodu waa khiyaartooda iyo kuwooda wanwanaagsan weeye. Yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduulu. Xadiiska la isku khilaafay ariiqa ugu saxsanayna uu yahay inuu mursal yahay, mursalkuna waa xuja cinda bacdi ahli alcilm. Fainahum khulafaau rasuuli sala allahu alay wasalam fi ummatihi almuxyuuna lima maata min sunnatihi, bihim qaama alkitaabu wabihi qaamuu, wabihim nataqa alkitaabu wabihi nataquu. Waliyuclam annahu laysa axadu min ala'immati almaqbuuliina cinda alummati qabuula caama yatacamadu mukhaalafata rasuuli illahi sala allah alay slam fi shayin min sunnatihi daqiiqin walaa jaliil. Hadalkaas waa aad u cajiiba. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin ama waxa weeyaan in la ogaada muhima, a'immada diinta iyo culammada islaamku ee ummaddu ay aqbashay mid ka midii uma tacamudo si ula kaca uma khilaafo rasuulka sal alla alay slam shay yar iyo shay weyntoonna. Waxaa la yaab leh arday yaroo dhalinyaro oo maanta sanadkii koowaad ku jira inuu ismoodo inuu isagu yahay xumaat diin oo waxa weeyaan aan khaldami karin oo diinta difaacaya, a'immadii iyo culimmadii ka waaweyneedna uu haysto inay waxa weeyaan diinta burburinayaan ama waxa weeye diinta ay khilaafayaan. Wallahi hada huwa caynu dalaal. Wallahu caza wajal saa'ilun canman rabbaahum cala dalik. Ciddii saa ku tarbiyadaysay Ilahay qiyaamaha waa weydiinaya. Wuxuu yidhi shay yar iyo shay weytoonna oo mid ka midi uma qasdiin inuu rasuulka khilaafo calayhi الsalaatu wasalaam. Fainahum muttafiquuna itifaaqan yaqiina cala wujubi itibaaci rasuuli sala allahu alayh wasalam wacala ana kuli axadi min annaasi yuukhadu qowluhu wayutrak ila rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Taasay isku wada waafaqsan yihin in cidday waajibka tahay in la raaco inay rasuulka tahay, cidda ka soo hadhay qof kastaaba qowlkiisa waana la qaadan karaa waana laga tegi karaa rasuulka mooyaane. Walaakin ida wujida liwaaxidin minhum qowl qad jaءa xadiiثu saxiixu bikhilaafihi falaa budda lahu min cudrin fii tarkihi. Haddaba haddaynu helo caalim khilaafay xadiis axaadiista ka mida ama qowl ku tegay qowlkaasi uu jiro xadiis khilaafsan, si sariixsan u khilaafsan, cudurdaar baynu u raadinaynaa, cudurdaar ayaynu raadinaynaa. Oo maxaynu ugu raadinaynaa? Dee horeynu qaacida ahaan ugu soo qanacnay inaanay culammada waaweyn ee ajilada ahi inaanay u qasdiyeynin mukhaalafat rasuul calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaynu haynaa khalad ka dhacay inay cudurdaar buu markaa u baahan yahay, cudurdaar in loo raadiyo. Markaasuu tiriyo wuxuu yidhi wa jamiicu alacdaari halaathatu asnaafin. Acdaarta culimmada loo raadinayaa saddex sifi bay isugu soo noqonaysa. Axaduhaa cadamu ictiqaadihi ana nabiya sal slam qaalahu, inuu ictiqaadsan yahay shiikhani xadiiska wuu arkay, laakiin wuxuu ku qanacsan yahay xadiisku inuu daciif yahay oo nebigu aanu odhan. Maxaa xadiis baad khilaaftay? Dadka qaarkood waxay sanka kaa gelinayaan, waxay odhanayaan iska daa xadiise, sheekh hebel baad khilaaftay, sheekh hebel, sheekh hebel baad khilaaftay. Kana sheikhii xadiiska khilaafay baa cudurdaar loo raadinaya, oo waxa suuragalaba xadiiskan inuu agtiisa ka yahay min qabiila daciif. Adna waxa laga ku dambaabtay waa tiri bal eega xadiiskii nebigu khilaafaya. Ka labaad cadamu ictiqaadihi iraadat tilka almasalati bidalika alqowl. Hada muhim jiddan. Shayga ugu muhiimsanee in ardaydu isdul taagaan iyo dadka xaqa doonaya waa kaa. Sheikhan waxa laga yaaba ictiqaadsanayn ba naskani waa saxiix, laakiin macnahan adigu aad ka qaadatay inuu tusayba maba aaminsanaba, bay ku dirqiyaysaa markaa. Marka hadda adaa isu bedelay inaad rasuul tahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu bixiyey saxaabadii joogto aqxaax af carabiga garanaya, laa yusalliyanna axadu minkum ila fii bani qurayda, waana iskhilaafeen. Hadda naskii caddaa ayaa qodobasi uu fahamtay.
Ma qolada kale ku khasbi kartaa? La. Marka markaad leedahay sheikhani wuu khilaafay, waxaad u socotay aad leedahay anaa khilaafay, adaa markaa cismo isa siiyo rasuul iska dhigay. Lidalika culimada iyada qaarkood ayaa waxaa odhan jiray caado lahay marka la yihahdo Sheekh hebel baa ku khilaafay, alxamdu lilah aladi lam yajcalhu rasuula. Khilaafkaas laa yadur, falyukhaalifnii, mar haddaanu rasuul ahayn. Waxaan eegayaa un waxaanu igu khilaafay daliilka un baan eegayaayo, daliilku de haddii sida uu yahay ay sax tahayna de waan usoo noqonaya, haddii kalena dee sideedaan ku taagnaanaya, laakiin hebel baa ku khilaafay, laa tugayir. Dadka markaa waana tamaanta dad badan ay ku xiiqaan, adilaa la khilaafay, adilaa la khilaafay, adilaa la khilaafay. War waxaad tidhahdaa anaa lay khilaafay, ile daliilka ile adigu ma fasirayso jeebka kuguma jire. Daliilku kaad aragtay waa la arkay, waa lagula arkay, laakiin fahamkaad ka qaadatay lagama qaadan. Marka maxaad iska daalinaysa? الثالث اعتقاده أن ذلك الحكم منسوخ. Xukunkaas inuu mansuukh yahay buu aaminsan yahayba. Xadiisku waa ansaxay, macnahaana wuu tusay, waa sax, laakiin waa mansuukh oo dee xadiis kalaaba ka dambeeyeyba, amaba dee waxa weye uu ismoodsiiyey. Marka acdaartaasaa waxaa ka sii tafarucaya saddexdaa mid walba tafaasiil risaalada aada loo akriyo, weliba macaahidda in lagu dhigo aad bay u habboonta, ama jaamacadaha, si ardayda ay ugu tarbiyadoobaan adilada sharcigaana ay u gartaan, a'immada iyo makaanadoodana ay u gartaan. Waxaan aad u jecelahay, bal mithaal baan bixinaya, dadka qaarkoodoo ku dawaqay aqwaasha ahlucilmiga. Waxaa laga yaabaa ila waa basharoo macsuumiin maahe, laba qowl oo labaduba iska hor jeedaan in laba caalim ku kala hadlaan, adigu deedna mid iska qaadato adoon fahmin. Bal halkan eeg, Ibn Alqayim raximah llah, Madaarij Saalikiinka bayna manaazil iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, mujaladka labaad, 262, ayuu wuxuu soo naqliyaa hadal ghariiba. Ayuu wuxuu ka soo naqliyaa shiikhii la odhan jiray Abulqasim Aljunayd. Wuxuu yidhahdaa: alsaadiqu yataqalabu fi lyowmi 40 mara, waalmuraa'i yahbutu cala xaalatin waaxida 40 sana. Qofka saadiqa ee diintu dhabta ka tahay maalintii 40 jeer buu isbedbedelaa. Ka muraa'iga istuskee beenaalahayna 40 sannadood buu xaalad waaxida ku taagnaadaa. Hadal kale jira culimada laga soo naqliyo la yihahdaa: man taraka sunna akthara tanaqul. Qofka sunnada ka tagaa tanaqulka iyo guurguurku bedel. Waxaa kasta dadka qaarkood oo leh anigu xaaladdaa keliya weligayba ku taagnaa, weligay xaaladdaasaan ku taagnaa. Ma ammaanba? Itlaaqeeda ammaanu ma aha. Bal haddaynu soo qaadanno inu nidhaahno hadalkaa Ibnu Qayim soo naqliyey, Junayd ka soo naqliyey, wuxuu tilmaamayaa oo haddii la qaato inuu muraa'i kugu sheegay, istus Ilaahay dartiiba kaama aha. Haddaba intaa ku yimaado qof sidaa iyo ku yidhaahdo istus baa tahay ninkaaga sidaa le oo waayo dee Junayd baa wuxuu yidhi qofka muraa'iga ah xaalad waaxida weligii wuu ku taagnaadaa. Markaad la soo cararto hadalka kale culimmada yidhahdaan man taraka sunna akthara tanaqula, kasaa yidhaahdana aad saa ku tahay oo ku yidhaahdo waan waxba kama jiraan, sawka Junayd yidhi qofka saadiqa ahi maalintii 40 jeer buu isbedbedelaa. Bal haddaynaan ta'siilin aqwaasha ahlulcilmiga aynaan fahm saxa fahmin, bal labadaa keliya waa tusaale keliye, bal labadaa adigu meel la doono. Marka aad leedahay anigu meel keliyaan taaganahay, weligay sidaasaan ahaa, 20 sanaan sidaa ahaa, culum salafkuna waxay yidhaahdeen man taraka sunna akthara tanaqul. Markaad sidaa leedahay qowl baad sheegtay, daliil maad sheegin. Qowlkii qowlkanaan kaa horkeynayaayo munaafiqu oo waxa muraa'igu xaalad waaxidu ku sugnaadaa. Markaasoo inaan isku xiiqno un maaha, maanta dhan isku xiiqno, waxayna kala hagaa aanu jirin. Ta kale walidaalika waxbay dib aad u noqon doontaane, Ibnu Qayim baa hadal dheer ku fasiray. Marka hadalkaasoo yidhi wuxuu uga jeedaa qofka saadiqa ah waa xaqdoon, sidaa daraaddeed buu isla bedbedelaya xaqu mar kastoo u muuqdo xaqii u qaadanaya. Idan dhinaca marka laga eego waa madxi weeye. Dhinaca marka laga eego in marka xaqa laguu sheego aad tiraa xaq maha alla ka soo noqday qowlkayga hore baatil buu ahaa, ma ammaan baa mise waa dhaleecayn? Cajiibu, waa ammaan. Hadalka kale laftiisu man taraka sunna akthar tanaqula waa kii calaa sabiili alhawa uga tegayey.
Marka aqwaashii waa laysu keenaa, waa la fahamsiiyaa, mid keliya dhabarka looguma rito. Waxa kaaga filan in lagu yidhaahdo adiga iyo qowlkaasiba israac, midkiina daliil ma tihid. Lakiin waxa fiican sidaa inaan la odhane in la yidhahdo horta aynu fahamno muxuu uga jeedaa. Marka hadal dheer buu shiiku kusii fasiray oo isagoo laba dhinac ka eegaya. Bal Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo tanaqulka iyo isbedbedelka ammaan ka dhigaya, bal isna aynu tusno. Majmuuc Fataawa Kubraa wuxuu ku yidhahdaa mujaladka 208 wuxuu ku yidhahdaa: wahada Abu Yuusufa wa Muxamedun, waa labadii saaxiib Abu Xaniifa, atbacu nnaasi liabi Xaniifata wa aclamuhum biqowlihi, wahuma qad khaalafaahu fi masaa'ila la takaadu tuxsa lima tabayana lahuma min alsunati walxujati ma wajaba calayhima itibaacuhu, wahuma maca dalika mucadimaani liimaamihima, laa yuqaalu fiihima mudabdabaani, laa yuqaalu ايش mudabdabaani, walaa yuqaalu lahu mudabdabun, faina alinsana laa yazaalu yatlubu alcilma waliimaana, faida tabayana lahu min alcilmi ma kana khaafiya calayhi itabacahu mudhaban, bal hada muhtadin zaadahu allahu hudan, waqad qaala allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Idan inaad tiado war waxaan maanta aan shalay aaminsanaa ama waxaan aan ku camal fali jiray allayle khaladnima ay caddaatay, waan ka tegayaa, oo weliba aada muujiso oo tiraahdo waxaan shalay ku taagnaa uu khalade ka jooga dadkow, aad ka digtaa, ma ammaan baa mise waa dembi? Asalikum cala alaqal aqwaasha aad maqasheen, aniga waxbaa iga qaadanin adoo doontaane, aqwaasha aad maqasheen waa madxi weeye. Waayo qofka waxa saaran inuu cilmi dalab ku dhex jiro, aanu ka dhex bixin, xaqa inuu raadiyo, markii masale u caddaato inaanu la gabanayn uu caddaysto aalib xaq. Laakiin weligiiba saasaan u taagnaa, masalada og tahay in cid kugu khilaafsanoo waadixoo khilaafkeeduna uu qawi yahay uu taagan tahay, ammaan ka dhigato, anigu weligiiba halkaasaan taagnaa. Waxaan kusoo khatimaynaa duruq istidlaalka, waxba ku tigaali mayne. Duruq istidlaalku horta dee marka loo eego mar alfaaddaa laga eegaa, alfaadda iyo macaanidooda iyo qaabka loogala baxo usuululfiqiga. Lakiin waxaan uga jeedaa un doona kuu sheegaya inaad u baahan tahay afar martabadood inaad hesho. Majaalis badanna waan ka sheegay. Horta daliil waa inaad keentaa markaad wax daliishanayso. Daliilkana waa inaad caddaysaa inuu saxiix yahay. Qur-aanku de waa saxiix, sunnada qaar saxiixa iyo qaar aan saxiixan ba leh. Wejhu dalaala way caddaysaa si uu daliilka kuugu yahay. Waxa lagu soo arooriyena way ka jawaabi kartaa. Waxa weli daliilkana waa mansuukh aad daliishatay, inta kale waa kuusa waa daliil waana saxiix, wejiga qaabka u daliishatayna waa sax, laakiin xadiis kale ka dambeeyey, maxaad kaga jawaabaysaa? Marka intaa haddaadan meesha dhigan, waxaagu waa sheeka bereley weeye, nin iska sheekaynaya ayaad noqonaysaa. Waxaan iyagana ishaarayaa masaa-ishu isku xajmi ma aha. Masaaishu waxay u qaybsamaan masaa'il qadciya iyo masaa'il ijtihaadiya. Qaciga laftiisa dee dhanni iyo looga sabo. Cala kulli xaal, ijtihaadi waxaan uga jeedaa ila xukunka ka dhalanaya waxa weeye isku inkirka. Ijtihaadi waxaa looga jeedaa masale kastoo aan nas lahayn oo qiyaas iyo ijtihaad ku dhisan, iyo masale kastoo dilaaladeeda laysku khilaafayo, khilaafkuna uu daahir yahay, waadix soo maa, iyo hubuudkii, wuruudkii iyo hubuudkii iyo ijtihaad bay noqonaysaa. Nina wuxuu ku tagay xadiiskan inuu saxiix yahay, nina wuxuu ku tagay inuu daciif yahay. Ma naska hadlaya odhanaya waar saxiix baan ahay, miyuu nasku hadlaya? Idan duruqdii lagu gaarayay baa ijtihaadi noqotay. Idan masaa-isha ijtihaadkana munaasaxa iyo mutaaraxa cilmiya ka furan, inkaar kama fura, inkaar kama fura. Iyadana ahlucilmigu aad bay u tilmaameen, maadaama waqtigu cidhiir yahay waan iska soo khulaasayna. Masaladii aan hore u tilmaamay baan ku khatimayaa. Ee mutaaraxa cilmigaan u baahan nahay, uma baahnin muhaataraat iyo munaasacaat bahiimiya, uma baahnin. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala hadal aada u qiimo badan buu le, waana kan dhalinyarada kula hadlayaan lahaa: dhalinyaro, culamada ahlulcilmigu markay masaa-isha isla eegayaan idinku iska ilaaliya, garoonku badeed ma aha. Waad leedahay hebel baa taageersana ma aha. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: ina alcilma laysa kataxriishi bayna albahaa'imi waddiyaka.
Ina alcilma laysa kataxriishi bayna albahaa'imi waddiyaka. Waa hadalkan sheegaya un lamid. Cilmigu ma aha orgi la isku dirayo iyo laba diigo la isku dirayo, maha cilmigu. Cilmigu ixtiraam iyo qiima u baahan yahay. Marka in laga inkifaafo oo qofka taalibucilmiga imka waxaa la garaada inuu kutubtaa barto, cilmigaa barto, waxa weeye waxaan kale cidi uma diran, cilmigaa ku mashquul. Hadhow markuu isagu dhabarkiisu adkaado oo cilmigii ku raasukho, wixii isagu kala eegaya odhanaya kanaa saxsan iyo kanaa khaldan iyo kanaa saxsan, isagu markaa ha gaadho. Laakiin isagoo cilmigii bilow ku ah, hadduu ahlulcilmigii ku dhex hafto, waxa weeyaan tulaabulcilmiguna, dadkan cilmiguna isma sheeganaya, ha ogaadaan waxaan isma sheeganaya shay qaaliya inuu yahay. Sidaa daraaddeed inay social mediaha iyo waxaan ka ilaaliyaan iyo waxa weeye orgi isu dhacaysa oo kale aan cilmigii laga dhigin, ee cilmiga la ilaaliyo oo siyaano la siiyo. Ee majliskii koowaad oo iska muqadime ahaa intaas ayuu inoogu joogaya insha Allahu tacaala. Khamiista dambe ayaynu ahaan doontaa insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.